Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad iyo sharaf munaasabadan qiimaha badan leh inaan idkala soo qayb galo. Waxaan doonayaa laba jeer hambalyeeyo wasaaradda. Mar waxaan ku hambalyeynayaa daahfurka xarunta tababarka saxufiyiinta ee halkan aynu fadhino. Markalna waxaan ku hambalyeynayaa bilicda iyo quruxda runtii ka muuqata wasaaradda. Halkan waxaan imi muddo aan saa usii fogeyn, mandarkii maalinta ay lahayd iyo kay maanta leedahay aad buu kala duwan yahay. Sacab sacabkaa loo garaaco. Suxufinimadu waa farsamo, waa sida dhakhtarka, macallinka. Waxay u baahan tahay, waxay ku fadhidaa amba u baahan tahay cilmi iyo farsamay u baahan tahay. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay qof kasta oo suxufiyi inuu ku tababaran yahay hawsha suxufinimo ee uu hayo, heerkay doontiyo darajaday doontaba ahaatee. Waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba wasaaraddu shaqaalo badan bay leedahay, in cilmi baadhis la sameeyo si loo sugo qof waliba aqoonsi, qof waliba aqoonta iyo tababarka uu u baahan yahay. Tababarku maaha mid ku ekaanaya mar keliya, waayo intaa teknolojiyadu way isbedeleysaa, habraac iyo hanaanka saxaafadda wuu isbedelayaa. Waxaa loo baahan yahay in lala jaan qaado. Marka tababarku waa inuu noqdo mid joogto ah, maha kii inta qalinka la jebiyo dabeedna laga dhaqaaqi jiray ee titlekuna laga qaadan jiray. Waxaa kaloo loo baahan yahay si aqoonta loo baahiyo in qof kasta oo xarunta wax ka bartay ama macadka wax ka bartay uu fidiyo aqoontii uu bartay oo inta ku dhow isaguna u gudbiyo. Way fiicnaan lahayd dadka kororsaday aqoontooda saxaafadda ee ku dhaqmiya waajibkooda ka soo baxay in la xuso. Way wanaagsan tahay. Waxaan ku talin lahaa sanadkiiba mar in xaflad ballaadhan loo qabto, lagu abaalmariyo intii xilkeeda ka soo baxday suxufiyiinta. Wasaaraddu runtii waxaan ku talin lahaa, dee waan iminka hadda wixii ka bilaaban ay noqonaysaaba goob war iyo xog iyo faallo iyo madadaalo iyo goob cilmiyeed. Goobta cilmiga ayaa kusoo biirtay ee wasaaradda. Waan ku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.